Ma maqal bayaamahane ya inaad la joogtaa.
Grace ma siin Qaado Grace, five qaado, qaado, qaado.
War waa wareey, war waa wareey, wanaan hawl bay ku jirtaa maray anaa soo dhawo garaysa landhere landhere dhalay.
Inaad aad baa umahadsan tihiin, soo dhowaada. Dhismaha quruxda badan ee aad ujeedaan, ee quruxda badan ee brightka ee 3D-ga, waxa uu ka dhisan yahay magaalada Laascaanood. Tabtaas uga dhisan yahay. Waa dhismayaasha badan oo boqolaal ka mid ah oo hadda magaalada laga sanadkii u dambeeyay laga hirgeliyey. Wallahi lagama sheekeyn karo dhismayaasha ka socda, waa dhismayaashii North America, Europe, Africa laga soo raray. Wataa quruxdii Laascaanood. Waa ogeedeen 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor.
Inaadan anigaba mataqaana Maraykanka jooga dhismahaas ma barayinba ka qurux badan kanaa qurux badan.
Maasha Allah, maanaaba kula dee wallahi dhismayaal waxa ka socda noocaas oo miirana, beerihii baa ka socda, dalxiiskii baa ka socda, waxaa ka socda waxyaabo luxury oo aan inaba caadi ahayn magaalada waxaa soo
Ha, maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa horta inaa dhegeyso, waxaa laga dad inay been moodaan, been ay u haystaan the reality. Laakiin hal mid inaad niyohow reeshe Khaatumo, anigu kelmadda la yidhaahdo cunsurinimo waa degaankayga weya ese Khaatumo. Niyo waxaan arkay qof igu leh hadda hoos igu soo qoray cunsuri ma tihid. Anigu weligay qol kale ma aqaan, laakiin ilmaada reyaalo caawa dardaaran baa iniga tegaya. Qof kasta ee u dooda ese Khaatumana geri baa ku imaan kartaa. Anigu habeenkii markaan seexanayo, walaale, alxamdulilaahi axyaana bacbaa taraaraada. Nin mid baan rabaa inaan inii sheego, nin dowladdii naas quruxda badan ma qabsan karnaa ee guryaheeda ku dhisata habeenkii ayadoo dadku hurdaan dhisata? Yes, ma awoodaan. Laakiin anigu habraha halkan taagan mar horaa iska fogeeye iyo odayaal halkaa taagan, ilma adeeryaalow, halkaa dowlad baa ka asaasan, dad baa madal baa socota, shir baa loo yimi, hore ha loo socdo. Qofkii shooladooda soo kulaanana hal mid baan ku farayaa, Cabdiqaadirow, inaad hal ere baan ku oranaya in adeerow xaaladda shirkaas uu socdo intuu ka dhammaaday qolkaagu ha furno, waa inuu furnaado jabbaari. Anugu qolal badan baan kasoo tegay oo weliba la isugu imanayo, qof inan sariirteeda ilaashanaysa, oday habartiisa ilaashanaya, qof ilaashanaya khalas horgar horgardhala. No, ma cunsuri cunsuru dhalay niyo halkaa isugu keenkeena inta cunsuriyiinta taaseg hadalka cad baan aqaananayo. Qofkii aan inta awoodine, walaale, anuu kuma aqaantay haddaa hooyada tahay iyo haddaa iyada tahay iyo haddaa aabbahay baa tahay. Bye bye neo, waa inaga.
Khaatumo meel walbaa joogtaan, walaalayaal, sideedaba horumarka iyo dowladnimadu waa waxa idinku leedihiin wey. Waxaad ogtihiin bulsho waxaa tihiin kala duwan oo adduunka dacladeeda kala jooga. Innagu waxaynu doonaynaa waxa weeye inaynu abuurno aragtiyo cusub, sababtoo ah dadkeennu duruufo adag bay soo mareen. Dad waxay ahaayeen runtii aad isugu dhow oo close family ah. Sababta aan leeyahay kelmadaan wax kale maaha, waxaad ogtihiin dad aan waxba ka dhaxayn oo xiriir xataa generation uusan ka dhaxayn oo waxaba yaraatay meel ay iska soo galaan aysan jirin baa la isku kabay. Maamulka yar ee waqooyi galbeed ee xagga iyo inaga xiga galbeedka ee SNM, argagixisada SNM, waxaad ogsoon tihiin dadka isugu yimi, waad garanaysaan. Kuwa xataa aan Soomaali ahayn, Oromo iyo balaayo iyo jaabajaabo iyo qashin iyo waxay yihiin aadan garanayn, waxaa laga dhaadhiciyay cunsuriyad la yidhaahdo Soomaali nacayb. Waxaad ogtihiin maamulkan yar ee Garowe ka dhisan oo runtii ku dhisan nacaybka iyo xasadka reer SSC Khaatumo, haddana afka inoo macaaniya. Waxaynu rabnaa inaynu qaadano dareen bulsho oo ay saldhig u tahay inaynu ka gudubno wax kasta oo shalay laga soo gudbay. Waxaynu rabnaa inaynu abuurno hal abuur la yidhaahdo qabiilkeennu waa SSC Khaatumo, qofkii ka degaana inaga maaha. Sababta ereygaa wax kala maaha, waynu soo aragnay kala qaybinta bulshadeena dhaawacay yeelatay. Qof kasta oo bulshadeena wax ka doonaya waxaynu ku qiimeynaynaa keliya waxaynu ku aragno. Inagu cidna ma kala jeclin, cidna ma kala doona, laakiin waxaynu ku qiimeynaynaa war dalkan muxuu qofkani gashtay, qofkani qadiyadiisa ma iimaankii qadiyaddu ma ka buuxdaa, dadkani dalkan lex jecla ma u haysaa, ummadiisu ma u siman tahay. Muhiimaddu waa intaa wey. Inagu dadkan oo dhan waxaan aragnaa inay yihiin dad xaafad hal qoysa, laakiin qoyska waa ogtihiin Soomaalidu aabba kasta iyo hooyo walba way kala jecel yihiin carruurtooda. Waxaynu ku kala jecel yihiin waxay ku arkaan iyo dadaalka. Marka walaalayaal, waxaynu rabnaa aragtida inaynu ka shaqeyno. Waqti adag baynu soo marnay, waxbaynu kala baranay, waayo aragnimo badan bay naga buuxdaa. Dareenkeennan wadaniyadda ah ee aynu ku difaacayna dowladnimadana oo aynu madaxweynaha ku difaacaynana wax kala maaha. Madaxweynuhu waxaynu ku aragnay 30 sannadood baynu arkaynay siyaasi reer SSC Khaatumaa oo.
Oo mas-uuliyad inta loo dhiibo dadka iyo dalkaba dayacay. Laga soo bilaabo 1994 shirkii Boocame ilaa iyo laga soo gaaray shirkii Saxdheer ka dhacay 2009 8 17-kii. De waynu arkaynay intaa waxaynu dhisanay madaxweyneyaal, laga soo bilaabo shirkii Boocame, kusoo xeji shirkii la odhan jiray Horseed meesha la yidhahdo Nairobi, kusoo xeji Taleex Khaatuma labo, kusoo xeji Saxdheer, all ugu yaraan 9 nin, 11 nin oo madaxweyneyaala baynu soo doornay. Nin kasta meesha ku dambeeyey isweydiin mayna caawo, laakiin maxaynu aragnay halgan dheer 2 sano kadib dhulkeennii oo maanta wixii aynu muddo dheer raadinaynay, madaxdii qaranka Soomaaliyeed oo inala joogta, madaxweynihii oo inoo imaanaya, ra-iisul wasaarihii oo inoo yimi, ra-iisul wasaarihii dalka oo magaaladeena joogay muddo 4 maalmooda oo weliba si laandheera ugu baashaalay. Marka walaalayaal, waxaynu rabnaa aragti shacbi inaan qaadano, inaynu ka gudubno kala qaybinta bulshada. Cadowgeenu waxa keliya uu ka shaqaystaa waa hal aragti weeye: reer hebel baa saas, reer waxba reer hebel ma jiraan. Reer hebel shalay bisad bay ahaayeen. Markii aad reer hebel ka guurtay oo aad noqotay qof reer SSC Khaatumaana, dee wakaa caawa magacii iyo sharaftii baynu wada huwanna. Marka waxaan rabnaa aragtida la yidhaahdo cunsuri xagjir ku ah qadiyadan aan ka labalabayn. Anigu waxaan aaminsanahay dadkan iyo dowladdan waxaynu ku difaacan karnaa keliya waxaa weeye inaynu mar kasta aynu ku difaacna af. Waxaa jira dacaayado fara badan oo la iibgeeyo. Waxaynu ognahay shirweynaha ka socda magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo oo dowladnimadeena lagu dhammaystirayo. Shirkaasi waxaa gacanta ku haya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada iyo dowladda dhexe Soomaaliya maamulaysa. Wasaaraddii arrimaha gudaha wasiirkii baa jooga, wasiiradii kale xukuumadda Soomaaliya jooga, guddoomiyihii aqalka sarea jooga, aqalka sare waxaa jooga intaasoo xildhibaan, intaasoo agaasimiyaal guud, wasiiru dowlihii gaashaandhigga Soomaaliya. Dee lagama sheekayn karo. Marka walaalayaal, waxaynu u baahanahay inaynu mas-uuliyadda ilaalino. Sababta waxa weeye inagu dood inoo taala ma furna. Shirkaasi waxa inagu matala oo aynu dooranay waa ergo. Ergadaasi waxa aynu ku xulanayna waxaa garanaysaan waa dad aqoon-yahanaa, waa dad caqli badan leh, waa dadkii waxa weeye dalkan iyo deegaankan badbaadiyey, dhisay dowladda aynu maanta leenahay. 90% ergada SSC Khaatumo matalaysaa dadkii waxa weeye halgankan iyo dowladnimadan aynu maanta ku faanayno dadkii lafdhabarta waha weye. Waxaa ku jira 33-dii guddiga ahaa ee aad ogeydeen ee waqtiga adag inaga soo dhex saaray. Waxaa ku jira dad badan oo aqoon-yahanaa, dad badan oo haldoora ku jira, waad ogtihiin. Marka dhammaanteen waxa aynu doonaynaa waxa weeye wax fog ma jiraan, dhammaan waa la isfahansan yahay, systemku waa wanaagsan yahay, wax khaldan ma jiraan. Laakiin hindidii xumayda Garowa joogtay iyo horgallada waxay iibinayaan in dadka laga dhex hadlo, in dadka laga dhex hadlo. Marka yaynaan inagu horboodo u noqon, yaynaan inagu dhex gelin. System baynu dhisanay, systemkaasaynu u soconnaa. Wax kasta oo ka soo baxa shirkaana shuruud la'aan baynu ku qaadanaynaa, sababto dad kamana aqoon badnin, kamana caqli badnin. Waajibna waxaynugu ah inagu dhaqanka aynu qaadanay oo ah inaynu ku kala dambayno awoodda dowladnimada. Sababta dowladnimada haddaan lagu kala dambayn, ceebteeda iyo fulxumadeeda waad garanaysaan. Marka doodayna waxaynu ka dhiganaynaa mar walba inaynu bulshadeenna horseed ugu noqonno, inaynu ku midayno hal aragti, dhulkeenna ilaashano, dowladeenna difaacano, horumarka deegaankeena aynu qayb ka noqono. Waad ujeedaa hadda guriga qurux badan waa G+2 weeye. Haddii laydin sheegay lacagta lagu dhisay guriga iyo qiimaha ku baxay dhul ku fadhiyo, dee qof rumaysan kara ma jiraan. Sababta waxa weeye qiimaha marka waddankaaga lacagtu ay gasho oo dadku ay dareemaan calashaan jeebkooda, dee wax badan marka shirkaduhu ay deegaanka yimaadaan, tartan ganacsi baa imaanaya, guryo badan baa la dhisayaa, wixii waa jabayaan, quruxdii deegaanka waa koraysaa. Haddeer almost waxa ka socda 5,000 oo guri oo noocaas kala Laascaanood oo ilaa afar xaafadood noqonaya. Xaafad walba waxay noqonaysaa mamalaya kun iyo xoogaa. Waxay ka socda magaalada Laascaanood kalaba way dhammaadeen guryahaasi. Hadda waa guryo qurux badan oo qaarkood la degan yahay, gaarigaa dhex jooga ujeedaan. Wallahi bayse uga dhisnayn magaalooyinka caasimadaha waa Puntland iyo Somaliland. Qiim ahaana waxaa gadan kara dadka caadiga o dhan, idinkuna maa gadan karaa deer haddii si loo eego. Sababtaan saa u leeyahay wax kale ma waxaan usoo qaatay calashaan levelka dadkeenu joogo. Waxa ugu badan ee guryahan hadda iibsaday waa dadkii dalka joogay weeye, xataa ma ahan dadka qurba joogaba. 70% dadka guryahan iibsaday ee rahmaday waa dadkii waxa weye waddanka joogay. Marka insha Allah dhulkeenaynu dhisananaa, warshadaynu ka shaqaysananaa, horumar baynu keenaynaa. Waxa keliya aynu rabnaa waxa weeye inaynu aamino hal qabiil baynu nahay. Anugu kelmadda waxaan ku celcelinaya wax kale maaha, dadkeenu nugul bay u yihiin dhanka qabyaaladda. Sababta waxa weeye waa wax 30 sano lagu soo cabqarinayay oo laga shaqaynayay oo lahaa nin walba waxaa shisheeye looga dhigay walaalkiis. Sababta caawa haddii Doctor Xasan oo kale uu noqdo madaxweyne ama uu mas-uul qaran noqdo, dee sharaf iyo karaam ay tahay, waa waxa uu doonayay wey. Sababta magaciisa aniga ugu filan. Waana ogahay mar kasta oo qof dadkeena iyo deegaankeena ka yimi uu xil qabto inay guul iyo horumar noo tahay. Marka tusaalahan Kaysoo kale maanta prime minister noqdo kadalik. Laakiin shalay maxaa lala dagaalamayay? Inaan Doctor Xasanna wax noqon, Kaysana wax noqon. Laakiin maanta markii Cabdulqaadir Firdhiye keensanay, maxay noo dhashay? Inaan u hanqaltaagna madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed inaan noqono, inaynu wasaarihii raadino, safiir imise xil baa inoo soo
Yani dadkan haddaad wax u sheegaysid, yani sida loogu maqan yahay haddaad aragtid, for example, haddaan intaa ma ku dari karaa inaar?
Ku dar, ku dar, ha ku dar, kadibna doctorka siinaya iyo
Yani dadkeena sida loogu maqan yahay. Yani sheekadan, kelmadan la yidhahda disputigan iyo dhulkeena sida lagu xalaashay labadan argagixiso, waxaan waa wax history aad u fog buu ahaa oo Ingiriisi ka yimid iyo TPLF from waxay 55 sane ka shaqeynayaan wax kan. Haddana waxay soo gaareen 1991kii burburkii Soomaaliya. Burburkii Soomaaliya waad garanaysaa wixii burburiyey oo waxa hadda ila meerasada ah SDF iyo waxay wateen iyo US, waad garanaysaa dee jabhadihii maafiyada ah waxaanay keeneen ay TPLF abuurtay. Okay, 33 sano laga soo wareegay. Okay, maxaa marka curtay meesha tan? Waxaa yimid 23 baa la galay. Wixiiba waxay yidhahdeen burbur baan ugu yimid, hadday noqoto siyaasadii, hadday noqoto dhaqaale. Okay, shir galeen, shir kale marka galeen. Bal dadkeena sida loogu maqan yahay, annagana waxa weye TikTok inta nimaadno bariis ka soo dhigno baan waxaan jirin ka sheekeynayna. Halkan maxaa ku qoran? Oo 2024 bay shireen bishii 15aad. Weligood waxay jiraan May bay shiraan. Kelmadan May la yidhahdaa, maaragtay, May bisha shanaad waa waxay waa astaantooda moogta. Ilaa astaan ma leh. 15 May, 15 May, 15 May iyo waxaanay wataan calanka waa astaan. Markaasay shireen. Halkan maxaa ku qoran? Waxay yidhahdeen khilaafaadka kala duwan. Aan qodobo yar baan kasoo qaaday, inta kale way badan tahay moogta. Meelaha lagaa soo ataagayo balday baraha bulshada waa ku aragnay meelaha laga soo ataagayo. Meelaha waa u fiirsanay, research baan ku samaynay. Kaa hadlaya systemka hadlaya muxuu ka hadlaya? Chief wuu ka hadlaya, marba chief uu ag taagan yahay, wax kale ka hadli maayo. Okay, ayaga marka shirkooda maxaa ku qoran ay ka hadleen? Malday dadka yani waa inuu qofka u fakeraa oo dib u fiiriyaa meesha tan maxaa ka socda, maxaa ka dhalan kara. Qofka waa inuu research ku sameeyaa moogta. Waxaan halkan maxaa ku qoran? Wuxuu yidhi khilaafaadka kala duwan, gaar ahaan buu yidhi kuwa u dhexeeya buu yidhi beelaha hoosaad hoosayaad hoosaad, maxaa tira kelmadda Soomaaliga, beelaha hoosaayaadka ah, yani wajifooyinka laga wadaa moogta. Ha qodobka wuxuu daba socdaa buu yidhi, waa jifooyinka aad buu ka hadlayaa moogta, socda qorshayaashii hore day basay u fikirayaan day. Wuxuu yidhi qorshayaashii hore ha waxaana la siinayaa buu yidhi dadkii hore waxaa la siinayaa buu yidhi dadkii hore ka wadahaa ugu yani ugu shaqayn jiray, yani waa kuwii la shaqayn jiray. Waa xaggee waxay kula tegaysaa? Horgal bay kula aadaysaa sheekada moogta. Waa horgalladii la adeegsan jiray lagu xoojiye buu yidhi. Waa in lagu xoojiyaa buu yidhi. Waa in lagu xoojiyaa. Maxay tahay? Waa dadkii hore ee nala shaqayn jiray. Dadka waa inay wax fahmaan. Qodobka saddex muu ka hadlayaa? Yani qof kasta oo Dhulbahantay buu yidhi ha aha waa in la soo dhaweeya, waa in la soo dhaweeyaa. Yani waa shirki hadda ka dhacay oo kale Nairobi. Maxaan ku tilmaami karnaa? Soo dhaweyn soo ma ahayn? Hotel five star baa lagu geeyey. Ha ma tahay mise ma ahayn?
Waa caynkaas.
Lacag baa lagu siiyey, happy baa lagaa dhigay, Dubay baa lagu geeyey, blind world baa lagu maxaa la yidhahdaa, baa madaxa lagaa soo waa systemka moogtahay. Ha okay, yani qorshaha midnimada buu yidhi, maamulkooda wuxuu weli yahay mid shuf, yani maamulkaaga xataa laga sii fikiraya. Wuxuu yidhi waa maamulkan waa maamul curdana, waa maamul cusub ha oo cabasho badan ka jirto yidhi. Markayseen cabashada hadda naloo sheegayo, cabasho feega soomaad ma arkayn meelaha sokmaad arkayn, Cabdiqaadir? Yani kuwa hadlaya.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Yani kuwa hadlaya oo ka hadlaya sheeko hoose oo qarmuun oo qabaayil ku xiraya oo wax ka xiraya. Annaga waxbana lama siin, annaga waxba maba haynee, maxaan ku siinaa? Maba haynee. 2 years ku meel gaar baan isku tashi baan ku jirnaa. Miyaad fahmad wax? Miyaad fahmayn adigu? Orod lacag canshuurta bixi haddaa rabto inay wax ku dhismaan. Orod canshuurta bixi. Hadda system meel baa jirtaan canshuurta bixin, magaceeda rabaan diinaya aniga oo canshuurta la rabaa in laga keeno. Canshuurtaada wax ku soo gelisa Yurub. Orod kaale imo Yurub, orod shaqeysa Yurub. Taxi waa lacag baa lagaa jaraya, supermarket baad gelaysaa, intaasaa kula socota. Wixii baa lagu soconaya, wadaa lagu samaynaya, barafkaa lagaa guraya, cawskii baa lagaa jaraya, dhakhtarkii baa lagu kabaya, booliskii baa lagu kabaya. Isku tashiga waa intaas. Annagu ma lacag ma jeer halkaana kula imaanaya beesha caalam. Beesha caalamka maxay tahay beesha caalam?
Basmati Waan kaa dhex gale. Sawirkaa ma garanaysaa?
Ha, Abu Khalifa.
Waa Hargeysa wey, 1951-dii. Ninkaa yimi waa sarkaalka Ingiriis.
Abu Khalifa. Abu Khalifa,
Waxaana la dagaalamaya, la qaynaya waxaas weeye.
Ha, Abu Khalifa waa Abu Khalifa. Marka waxa weeye hadalka waxaan kusoo gabanayaa. Shuf, wuxuu yidhi 30-kaas sano uu yidhi Socod ee dhulka Dhulbaante waa inuu noqdaa mid aan ku leenahay buu yidhi, mid aan ku leenahay caruur buu kulahaa, caruur ku leenahay iyo maxaa yidhahdee, xigaal iyo wax noocaas. Okay, wuxuu yidhi xaggee marka lagaa taagaya? Waxay aadeen dumarkii qurbaha yidhahdeen. Shuf, dumarka qurbaha jooga waa in la guursadaa maadaama ay yani dagaalka ay gacan weyn ka geysteen si aan ugu tarday. Adigii baa la rabaa in xidid lagu noqdo. Waa systemkii lagu soo galay markii hore, balaayada tan iyo baaskan isku dhulka aruurskan iyo dhul soo dejintan iyo waxa kan iyo guur wixii dhulkaaga lagu yimi moogta. Marka dadka wayna fahmaan moogta. Kelmadda kale aan uga tegay waxay dhalinyarada waa in drugs la baraa, waa in wax la baraa, waa in fusuqa la baraa, waa noocaas oo kale. Okay, number 6 ma raba, warqadda waa dheertahay moogta, dadkaan rabaa hadal ka joojin moogta. Waa in wuxuu yidhi, shuf bal dadkan si u fikirayaan ka waran. Waa dad fresh, waa dad academia, waa dad khubro wata, waa dad yani mustaqbalka wax ashaneeshka ku takhasusay baa waxaan u qorayaa moogta. Shuf, wuxuu ku oranayaa number 6 waa in hubkooda gacanta inaga galay buu yidhi. Waa hubkii laga aruursaday moogta, la soo celiya. Sababtaa wuxuu yidhi weli hubkii dowladdii maamulkii si fiican gacanta uma gelin buu yidhi. Shuf, yani maamulka markuu dego oo systemka uu dastuurkiisa wax walba approve gareeyo, wax walba samaysto, ha hubkii waxaa lagu sameynayaa in gacanta maamulku gacanta ku dhigo. Hubka dhigis baa imaanaya, gaadiidka waxbay waa lala wareegaya, wixii la siinaya magdhow waa la siinaya. So waxa gartay maaha jafi in hub gaara loo kaxaysanaya. Waxaasoo dhan system baa samaystay, maamul baa samaysanaysa, d wax lagu qoraya, gaada baa lagu qoraya. Marka dadka waa inay saa wax u fahmaan soo mahayna. Okay, Soomaaliya tegaynayna, Soomaaliyada laga sheekeeyo yani dadkan xataa waxay ku oranayaan dadkan waa dad qaawan bay ahaan jireen, dad aqoon la maaha, dad ciidan yaqaana maaha. Maxaa marka meesha horordaya? Jabhaddii SSDF generaalaan leenahay, ciidamaan lahaan jirnay SNM. Waxa weeye buwaagtooda waxaa ku qoran ina Kaahin baa u soo cabay Muuse Biixi. Yaa xukumi jiray jeneraalaadkan? Kulli waa jeneraaladeeda, waa kuwa halkan ay ku wada qoraya. Jeneraal Maxamed Cali Abubakar yuu ahaa, Abukar, Jeneraal Maxamed Cali Shire yuu ahaa.
Basement waan kaa dhex galaya. Inaad miyaa la is oran karin su-aasha la isweydiinaya waxay noqonaysaa marka dhammaan dhagaraha kan aynu arkayno ee nimankan argagixisada SNM ama ha ku sheekaysteen meesha la Dooxa Qadar ama wixii xumaa qaaxa ka dhici jiray ee shirkii ay qaaxa ku yeesheen iyo Balligubadle ha noqdeen, miyaysan ahayn in dadka la yidhaahdo war hablaha reer SSC Khaatumo ama dalka jooga ama dibadda joogo, bilaa calaykum guurka reerkaas waa xaaraan weye? Sababta waxa weeye dhiiggeenna iyo nafteena maalkana xalaashadeen. Arrintaa ummadda ku wacyigeli oo kor u qaad weliba codkaas.
Absolutely, absolutely, absolutely. Ma maqleen maxay igu soo
Guurka waa in la joojiyaaba, la kansalaaba.
Igu soo celinayaan xoogaa waxbaa iga soo galeen. Maxay igu soo celi kelmadda?
Inaad Waxaan ku yidhi calashaan nimankan waxay qorshe qorteen, waxa weeye qorshe dheer bay qorteen. Qorshaha waxaa ka mid ah in aysan calashaan gabdhaha qurba joogta la guursado si loo afjaro calashaan kharashaadka qaaraanka iyo dhaqaalaha, maadaama reer Khaatumo gabdhuhu ay u yihiin lafdhabar. Marka waxay yidhaheen laba qaab baa uga faa'iidaysanaa, soo mahayn? Inaynu dhaqaalahana ka joojino iyo inaynu dhankaa ka soo galno xididnimo, soo mahayn?
Absolutely, absolutely.
Ha, marka miyayna oran karin war ilmaada reyaal marka ha noo noqonina dabine, bilaa calaykum guurka reerkaas waa xaaraan weeye? Arrintaa weliba waxaan rabaa inaynu shirweyne ka weliba arrintaa ololaan ka galnaa, shirweynaan ka qabananaa, odayaal badan baa keenaa, Laasacdood baa munaasabad ku qabanaa insha Allah.
Absolutely.
Wax aragtimeena.
Because inaad xataa waxa weeye calankan haddan ay ka hadlaan, calankan ay ku qoreen laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, dad baa xajka geeyey. Yani xajka meel Ilaahay karaameeyey oo ka wanaagsan miyaa jirta? Waa meesha Ilaahay karaameeyey moogta, mukarama Ilaahay u bixiyey moogta, mukarama. Yani dad baa la tegey, wuxuu yidhi calankaas ayaa niman argagixisa oo SNM baa samaystay, laa ilaaha illa waa ku qoranta, waana saddex qabiil, colorska waa saddex qabiil. Odaygii muftiga loo fasirayaa moogta. Markaasuu yidhi calankan muxuu ka shaqeeyaa? Markaas ma maqashaa layidhi wadaadow ninka muftiga ardu Soomaal kuwa la baxay. Aa, waan maqlay buu yidhi. Maxay yihiin ardu Soomaal? Waxaa la yidhi waa kuwa territory meel Ingiriis maray, isticmaar maray, oo baasaboorka kala tegey oo yidhi dhulka idinkaan kugu ogahay, dhaxalaan idinkaan idiin siiyey, bay calankaa u samaysteen. Oo goormay samaysteen? 1991kii 15 May. Okay, qofka calankaa wata oo dhul islaameed ku duulay ma ahlu janna mise waa ahlu naar? Waa ahlu naar buu yidhi, waa kaafir buu yidhi. Waxbuu ku duulay dhul Soomaaliyeed oo dariskiisa ku duulay yidhi. Qofkii dhulka difaacda ma ahlu shadiid baa mise waa ahlu kaafir? Waa ahlu shadiid buu yidhi. Maanta dhalinyarada ku dhimatay waa shuhadaa.